Gooniyo, waxaan dul istaagi doonaa falanqeyn kooban ku samayn doonaa ninkii ahaa Sid Cali. Baraha dood xoogan baa ka socoto kadib markii xarig lagula dhaqaaqay qof kasta oo ka hadlaba kiiskiisa oo dhan khaldan ogala hadlo oo dhan maxkamaddu ay khaldan tahay. Kaaga sii daran oo ninkii hadda waxaa waa xanuunsan yahay, isbitaal baa mataqaana dhigay, wuu xanuunsan yahay, hawshaas waa is soo taraysaa saacad saacad ka dambaysa.
Aad iyo aad.
Marka bal adiga kolley ninkan aad ugamaada hadlaynin, markii ugu horreysayna tala guud baa reerka mataqana yaa siisay. Anfici weyday.
Sax.
Kadib waxaa kaa dambeeyey aan kaa dabageeye xarig lagu bilaabay qof kasta oo ka hadla, odaygii Mascuud Cabdullaahi Afrax, gabadhii mataqaanay kaashaliga, wiilkii mataqaanay goos isku riix, wixii oo dhan ba baabe.
Horta Bidhaano, horta anaga naftikeena doodaan galnay inta hadda jidka soo maraynay.
Waa runta.
Oo ogtahay jidka nagula qabsaday oo kiiska Sayd Cali dood dheeraan ka galnay. Marka kiiska Sayd Cali meel buu yaalaa, doodiisu way taagan tahay. Gabadha wuu dilay, ma dilin, wuu gubay, kasmay ahayd.
Kiiska waa aad u taagan.
Ha, kala nooc waaye, marba si waaye. Maxkamadda xukunta qalada ku xukuntay. Shalay waxaa lahay maxkamadda cadaalad ma sameynayso, wax ma xukumi doonto. Waxyaaba badan la isla dhex maraya. Sayd Cali gabadhan horta wuu dilay, ilaahana ku sababay. Xukunka hadda laga oofinayana waa gabadha inuu dilay. Anu mar horaan sheegay, waxaan ku dhahay gabadhan inuu dilay way caddahay, wadada loo marayo ninkan inuu badbaado. Beesha oo ka dhashay Habargidra, gaar ahaan Saleebaan, umaysan marin.
Laakiin dooda weli way taagan tahay. Gabadhaa ninka ma dilin.
Haye.
Wuxuusan ku dilin gabadha intuu u tegay korka intuu ku shubay bas muxuaha baasiinkii ma qabadsiiyey.
Gabadha Gabadha besinka dooso qabasiin.
Maya.
Gabadha yaa gubay?
Gabadha waxaa gubay gurigii ay gashay baa gubay.
Laba mid horta, laba mid waa la sheegay.
Haye.
Guriga horta u dhaha, qolka u dhaha waa gubay maahana, qolka aa la gubay.
Ko.
Midda labaadna, gabadha guriga ayadaa gasho yar, gabadha guriga markay gelaysay labada lugood horta gabadha jilbaha inta ka hooseysa ma gubnayn.
Ko.
Gabadha inta kore ka gubatay.
Haye.
Maadaama dhakhtarka oo sheegay lugaha hoose inay iska gubnayn, gabadha gurigiisay ku gashay ma ayadoo dabaalanaysa gashay mase madaxay u gashay, lugahana gadaal inta soo maraysa madax ku tuurtay miya?
Maya. Mid baa dhici karta.
Haye.
Guriga markii dab la qabadsiiyo oo baasiin lagu bedelo uu ololayo lagu soo xiro, hadba qofkii markaa furo ololku qabsanaya.
Haye.
Gabadha markaa furitaanka guriga ee furto ololka markaa ku qabsado.
Okay, lugaheeda ma gaarin guriga hadday dhex gashay qofta inay isdishay ay rabtay. Guri islaameed ayadoo oo dab ku gubtay ee gurigeeda kasoo baxday ee guri islaameed garaacday ee tiri eeda halay badbaadiyay, maamada u gashay waa dhegeysanaysa.
Ko.
Qofkan markii inay isgubtay isdishay hadday rabto, maamo islaameed guriga intay gashay i badbaadi maxay u dhahday?
Sid Cali wade.
Ya.
Sid Cali la socday.
Sayd Cali la socdaa? Lama socon Sayd Cali. Sayd Cali markaa meesha ku gubay Madiina ahayd, Madiina uu ka tegay, markaa meel kale sii maraayo gaarigiisu la Markaas kadib ayada baxday oo marka asaga qayle ee magaalada kasoo maqlay iyada intee baxday guri iska furtay, guri kasoo horjeeda garaacday.
Markaa kadib iyada baxday.
Waxay ku tiri eedo iyo badbaadiya oo dhakhtar hala geeyo. Weliba guriga way geli weyse.
Sheekadan Way sii adkaatay.
Dhulku dhacday.
Hadda dad kale marka Sid Cali ma gubin, maxaa ku qancin karnaa marka?
Dadka Sayd Cali ma gubin dhahayo, aniga haddaa maanta intaan soo baxo aan meelahan aan xaafadaha 3 miin 4 miin intaan dhigo aan ka tago oo 10 qof ama 20 qof ku dhimato, miino dadkaas yaa laaya?
Miinada dishay.
Miinada disho maa? Miinadaas yaa dhigay? Ani sooma dhigin.
Miinada dishon adiga
Hadda miinada anaa dhigahe, miinada haddaan dhigi lahayn dadka ma dhamaalahay soo ma?
Maya, laakiin dee adiga miinada waa dhigtay un bas.
Ani waan dhigay.
Laakiin wax wax dilay sababta keenay miinada wey.
Hadda taas
Hadda Sid Cali waxaa laleeyahay wax wax gooy dabka weeye, isaga ma dilin.
Ha, dabku waa dabkiyaa meesha keenoo shiday, marka in la isweydiiyo waay.
Dabka kolley waa uu shidma un.
Dabka waa iska shidmay. Marka baasha waa loo jeedaa. Sayd Calina waa hal shaksi. Dhibaato markay dhacdana dee qof hadaad si xun u xaqliso, beri aday kugu dhici kartaa.
Sax.
Ani waxaan aaminsanahay Sayd Cali gabadhaas inuu dilay, xukunka dilka laga oofinaan ay tahay sharci. Haddii Sayd Cali leeyahay hanoo badbaado, hanoo joogo, dadka markaasi uu ka dhashay ee rabaa inay badbaadiyaan waxay mari karaan. Anigu u sheegay ninkii dhalay gabadhaas, haddii la waayo waddo kaloo u furan ma jirtee, wiilka waa la tooganaya.
Xanuunkan isa soo taraysa, bal ka warran marka.
Xanuunkan oo hadda
Xanuunka caadiga ahaaba ma wixii uu ku fikirayeyba mataqaana wax ka duwan soo baxay? Ma waxaa la doonayaa ninka intuu xanuunkiisa intuu sii ziyaado dalka dibaddiisa loo qaado lasoo daweeyo miyaa la rabaa?
Hadde ninkan mar haddii lagu yihahdo waa lagu toogana, marka hore waxa mala awaal uu arkaya mogta, laakiin markay labada maxkamad xukumiyeen oo aad dareemi karto in toogashada dhiid ay tahay oo meelna aad u fakerayn oo garsoorayaasha ay ku sheegeen ina markaasi la toogan doono, maxaa is leedahay adiga maanta haddii lagu dhaho wax kuu haray Maba jirtaba?
Malaha. Sax.
Waa lagu tooganaa. Dee xanuun ku qabanaa, madax xanuun ku qabtaa, shuban kugu dhacayaa, culays kale kusoo wajahaya, xanuun uu ku qaban karaa.
Aad weyn. Laazim.
Laakiin dee xanuunkan xanuun oo dowladda intay sii dayso oo leey ninkan xanuun waa la iska daaya ma aha. Baasha markii la yihahdo Sayd Cali waa lama toogan karo, waa nin Habar Gidra, waa nin laandheera, kan soo lama dhihin. Hadda marka dadka xabsida lagu guro hadlaya, xabsida lagu guray, haddana ninka wuu xanuunsan yahay markaasi Isheeg soo baxday.
Soo baxday.
Dowladda marka ayada isbitaal Digfeer, isbitaalaad kale iyo Dameer xiriir la leedahay oo dowladda isbitaal Madiina oo kale dowladda xukunto, isbitaala la geyn doonaa, waana lasoo daweyn doonaa. Oo taas dhibaato ma lahan daaweyntiisa, laakiin maxaa la dhahaa, arrintii in la siyaasadeey weli Sayid Cali qoyskiisa waxay sheegeen arrintan in la siyaasadeeyey.
Aada weyn, markaas way sheegaan.
Mar kasta way sheegaan waa la siyaasadeeyey, waa run. Arrintan cirkaa la geliyey, waa la kiciyey, siyaasaddana waa la isaga faa'idaystaa. Waxaana bilaabay dowladda hadda joogto ayaa siyaasadaynta dilka hore u bilowday.
Maya, laakiin de waxaa umalayn siyaasayntan beesha isagu ka dhashay dilal badan oo horay ay siyaasad oga dhigeen inay maanta la rogmatay.
Hade, laakiin si marka loo fiiriyo hadda ka hor Cabaas
Marka loo fiiriyo Mahsalaad iyo dadka wixii waay ay ka faa'iidaysan jireen, si Grand Taylor ka faa'iidaysan jireen, in maanta toodii ay ku noqotay marka.
De waa saas waay, baasha wareegto waay. Waxaa lagu digtay bedel ninkii la dhihi jiray wadaadka Sheekhaale lagu dilay Kaxda.
Aad
Aadaa loogu didigtay. Daahir Calasow Daahir Calasow kamid dadka ku diganaya.
Bedel. Aada weyn.
Dadka lagu eedeynayna waa kamid ahaayeen Rooble iyo raggaas waa lagu eedeynaya. Midda kaloo jirto, maanta dhib markuu haysto Daahir Calasow shalay wuxuu dhahaya bedel annagaa dilna waa ku faraxsannahay.
Aad buu faraxsanaa.
Maantana wuxuu leeyahay nin Habargidir lama dili karo.
Ma la dili karo.
Horta taas way fashilantay. Nin Habargidir waa la dili karaa. Cabaas Siraaji ninkii dilay Ceydid ah tiirkaa la geeyey. Haddana ninkan gabadha dilayna tiirkaa la geyn doonaa. Landheer ahay iyo filimkaas asaan iyo waxaas waa soo dhamaatay. Adduunka waxa la dheere lilaa ma jiraan. Laandheere waxaa waaye ninkii wadada saxda ee Ilaahay u jidaya raaco oo markaasi maxaa la dhahaa, raaco ambiyadii Ilaahay raaco, kaasaa la dhihi karaa laandheere. Laakiin inta ka hooseyso wax laandheere la yihahdo ma jiraan. Soomaalida laandheere waa ku faanaan, laakiin laandheere waxaa la dhihi karaa, waxaa la yidhi reer Bani Israa'iil wax ka laandheeresa male.
Waa la ogyahay.
Nebida dhan ayagaa laga soo saari jiray markii laga reebo hal nebi. Yaa ka laandheereysa marka laandheere hadii la yihahdo maanta?
Maya.
Ninkii mar walba nebi laga soo saari jiray oo reer Bani Israa'iil maanta waa aragtaa, wax kala dheersa male. Haddana adduunka maxay ka yihiin maanta? Xaaladda ku jira dareema.
Aad bay yaryihiin.
Ha, way yar yihiin. Marka laandheer wax la yihahdo ma jirto, mana lagu faani karo, meelna laguma gaaro. Waxaa dhihi lahaa ninkaasna ha lagu oofiyo xukunka, hadduu xanuunsan yahay dhaktar hala geeyo.
Gabadha yaraadeen oo kashariga waxaa la yiri gabadhaas kiiskeeda wuu sii cuslaadayba, inkastoo dee xilliga la qabtay ay dambeyso, gabadhan in la iska daaya ay fiicnaan lahayd maadaama ay horreysay.
Gabadhaas lama
Laakiin waxaa la yiri dhibaato badan baa ka imaan karta maadaama lagu soo eeday hadda mataqaanaya hanjawaad ay u geystay madaxweynaha oo laga cabsadayba in mataqaanaya wax kalaba ay loo kuwadayba.
Gabadhaas Hadda inta la qabtay gabadhaas oo kiis culus, sababtoo ah hadda nin aan garanayo Cadaawi Jibril dhaho aa la qabtay, oo nin maxaa la dhahaa, beesha Mursada kasoo jeedo. Wax oo bishaan iyo bisha ka horeysa xataa waxba muu sheegin, laakiin 2 bilood 3 bilood ka hor dhul Habargidir iyo Mursada isku qabsadeen Yuu ka hadlay asagoo Mursada beeshiisa u hiilinayo.
Yuu ka hadlay.
Saasaa loo soo xiray, waana 3 bilood ka hor. Marka qof kasta oo qaab qabiil u hadlay ama bulsho kicin u hadlay xabsigaa la geeyey.
May hadii laakiin dowladdu waxaa fiicnaan lahaa, ma garanaysaa, inay tiraahdo laga bilaabo hadda, laakiin in dib loo raaco wixii hore sooma keenaysay wax laga fiicneen.
Taas Haddee dib Waxay fiirinayaan 3dii bil 4tii bil oo lasoo dhaafay qof kastoo bulsho kicin sameeyey inuu horta xabsiga liinta kusoo dhadhamiyey, kadibna Wixii dambe ay cabsadaan, dignina la siiyo.
Wixii dambe iga cabsan marka.
Hadda nin aan isleeyahay in lasoo qabtaa fiicnaa lahayd, Sheekh Shantaay ninka la
Si fiican. Wuu wadaa asaga.
Sheekh Shantaay wuu wadaa, 24 saac wuu qaylinaya. Marna Abgaal u eedeyna, marna Habargidir u eedeyna, marna dowladda u eedeyna. Waa nin qaylo badan. Sheekh Shantaay waxaan dhihi lahaa
Hadda wuxuu dhahay magaalada Muqdisho waxaa iskale Habargidir, iyagaa dhistay, iyagaa kan ku sameeyey, innaga waxba kuma barhiba maadaama annaga aan bulsho ka degan.
Hadda ka hor soo ani kuma dhahay ninka Abgaal maaha.
Ko.
Ninkan Abgaal wuu sheegta ama Abgaal uga dhala horta?
Yuya marka waaye.
Ninkan waa qabiilaadka kale ee markana kusoo dhex koray Abgaalka, oo laakiin qabiil aan Abgaal u dhalan.
Ko.
Marka Abgaal maba ahanba ninkan oo Abgaal iyo Habargidir midna kama hadli karo. Abgaal, Habargidir ayagaa isdhalay oo walaala ah oo hiraab isku ah.
Ma matali karo.
Marka ninkan waa shaqana kuma, Abgaalna shaqa kuma le, Habargidirna shaqa kuma le. Laakiin niman reer Mataan la yidhahdo Niman reer Mataan la yidhahdo Abgaal ka tirsan oo dhex degaa oo kula daartaa.
Kula daartaa.
Marka buushashaan ka deganay waxaa markuu leeyahay waxaa waaye waa waxbuu kicinaya.
Waa sida doctorkan oo kale wey. Kula daartaa.
Doctorada kula daartaa, ha.
Si fiican.
Anaga doctorka saaxiibkeena wuxuu yidhi meydka dhiiga laga qaado
Marka kula daartaa.
Marka sheekada doctoradaas camal waa ninkan. Marka ninkan waa iska dhex galay. Dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay qabiilka la iska daayo. Qabiil haddoo meel wax taraya waxa meel mar hore meel loo gaari lahaa.
Aad weyn.
Hadda ka hor waxaa yidhi nin reer Xamar ah waxaa soo bursaday mid Salabaan Mooreen ah, meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa, Muqdisho Xamarweyne. Markuu soo bursaday wiil yaroo cad oo waxaa la arkay nin basoolad kala dawardayo. Bis ninkaa marka odayga aabihiisa wuxuu arkay oo jidka fadhiyo guriga iridiisa. Markaas abaabo gudbi oo dhaha gudbi.
Gudbi.
Ha, micnaha wuxuu diidaa gurigiisa inuu soo galo.
Hor socdo, wad.
Ha, ninkan qoriga watinay gudbi. Woo gudbi, abaabo gudbi gudbi, adeero gudbi. Adeerkuu sii geey, adeerkee markii sii dhow dukaan fadhiya ay adeero gudbi gudbi kula ayeeyo gudbi.
Ninka
Soo gudbi sababka.
Marka way iga sii gudbi oo dhah.
Haye.
Mid kaloo dhaxamar hadda kale waxuu dhahay isbitaal Madiina isla jiifno dhah. Markaa isla jiifno annaga oo isbitaalka jiifno oo dhaawaca, ninka Salabana dhaawaca la keena kula oo qaylinayo. Markaas Ilaahay ma joogo miya dhaa mogta. Markaas wuxuu dhahay, Ilaahay ma joogo oo leeyahay kan. War maxaa kugu dhacay? Ilaahay ma joogo maxaa leedahay? Habargidir waa no Ilaahay igeeyo ku dhaha, hadaa dhah waa jooga kula. Marka inaan dhaawaa kula Ilaahay ma joogo inaan dhaawaa.
Marka soo xirayba.
Soo xiray.
Si fiican.
Marka waxyaaba badan oo taariikha horta Soomaaliya laga hayaa. Soomaaliya xifaalad iyo dacaayad iyo dhib iyo wax walba la isku soo daalay.
Aad u weyn.
Hadda waxaan dhihi lahaa cadaaladda hala aado, meesha saxdaana ha laga abaaro.
Waa masan tahay daawadayaal, intaasa muuqaalkan aan kusoo afmeerina la wadaaga saaxiibadii.